Waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah. Eedeysanu wuxuu falkaas ku geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47.
Oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faadumo Cali Salaad Maxamed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, dil toogasho ah.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Cabdinaasir Axmed iyo gabadhan lagu magacaabo Khadra Jaamac waa gacan ku dhiiglayaal. Waxa ayna dil arxaandaraa u geysteen oo ku talagal ah Faadumo Cali iyo Cali Saciid. Waxa ayna qiranayaan oo afkooda ay ka qirteen in falkaasi argagaxale ay geysteen. Fadlan daawada fiidiyowga, like saar. Muuqaalkan gudihiisa ayaa ku maqli doontaa sababta keentay in Cali Saciid iyo Faadumo Cali loo geysto dil ku talagal ah oo markaasi aan kama ahayn.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Khadra Jaamac Maxamed oo ku eedeysnay dilka Faadumo Cali Salaad, islamarkaana 20-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Bitaale. Xilaliyaha gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaana soo jeediyey ugu horreyn eedda loo haysto eedeysane Khadra Jaamac Maxamed.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinaya eed lid ku ah eedeysane Khadro Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Eedeysanaha waxaa lagu kusoo eedeynay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, abbaar saacadduna ku beegnayd 8-dii maalinimo, waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, deganeyd Bitaale. Falkaas oo ka dhacay Mudug, gaar ahaan Bitaale. Eedeysanu wuxuu falkaas ku geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47.
Dooda qareennada iyo markhaatiyaal iyo caddeymo kadib ayaa waxaa xukunka maxkamadda si kama dambaysa ugu dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxmaan raxiim. Maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Qadra Jaamac Maxamed ina Caasha Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeeralaalyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faaduma Cali Salaad Maxamed ina Xabiibo Cabdulle Khayre, 40 jir ahayd, ku dhalatay Mudug, deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedeysanuhu ku geysatay falka loo haysto oo ah qore AK-47. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Khadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, ay tahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajul Wahaaj ee Matnulminhaaj bogga 506 aayad, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Khadra Jaamac Maxamed ina Caashe Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad.
Markii xukunka dilka ee Khadra Jaamac lagu dhawaaqay, Oo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay, waxaa wejigeeda laga dheehanaya murugo aad u fara badan, islamarkaasna waxa ay bilowday inay halkaasi dood ka furto, laakiin doodeeda cidna uma joojin oo waxa ay doodani ka hor ay maxkamadda horteeda ay ka qiratay inta aan xukunka lagu dhawaaqin in falkaasi argagaxale ee dilka Faadumo Cali ay geysatay. Sidoo kale ninkan 27 sano jirka ah ayaa isna qirtay in dilkaasi uu u geystay Cali Siciid, islamarkaasna uu falkaasi argagaxle uu geystay.
Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Mudug ayaa isla maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dila oo loo haystay Cabdinaasir Axmed Maxamed, kaa oo ku eedeysnaa dilka Cali Salaad Khaliif Xasan, islamarkaana 23-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Soo jeedinta xilaalinta iyo dooda qareennada kadib ayaa waxaa mar kale xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha labaad, bisha afaraad, 2022, maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurin. Maxkamaddu markay aragtay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedeysanaha oo ka horgartay maxkamadda horteeda, isagoo qirtay inuu marxuumka dhintay qoraga ku taagay, ammaankana ka jartay kuna dhiftay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumka ee ay ku caddahay asbaabta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara iyo kitaabka Matn Siraaj Ulwahaaj Matnulminhaaj bogga 506 iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Siciid Khaliif Xasan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa arrin aada u wanaagsan. Haddii qof kasta oo qof dila tiirka la geyn lahaa, waxay noqon lahayd qof kasta inuu cadaalad helo. Laakiin waddankeena waxa ka jira waxa ay tahay in qof kasta oo dhibana ah in uusan cadaalad helin, sidaas darteedna ay ku dhacday in dilalkii iyo falalka aadka u xunxun ay sii bataan. Waxaana jiraan dad badan oo gacan ku dhiiglayaal ah, islamarkaasna fiidiyoyo laga duubo oo qirteen in falalkaasi ay geysteen ama ayaga oo falalkaasi geysanaya lagu qabtay, laakiin aan dil toogashaa lagu xukumin oo tiirka aan la geynin. Maxkamadda gobolka Mudug aad bay runtii ugu mahadsan tahay in arrinkaana ay ka shaqeysay, islamarkaasna labada marxuun ee geeriyooday, Faadumo Cali iyo Cali Saciid, ay cadaalad heleen. Waa arrin aada u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waa idiin mahad celinaya asxaabta. Fadlan fiidiyowga like saar, muuqaalka sii share garee, dhiirigelin bay inoo tahay. Waad mahadsantihiin.